الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 116aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 15aad ee Suuratulmaa-ida. Markii hore Ilaahay usoo caddeeyey nebinimada nebiga inay inkirayaan Yuhuudda iyo Nasaarada, waxay u inkirahayaana xasad daraadiis ay tahay. Baa halkan waxaa Ilaahay ku caddaynayaa sida adduunyada ay u doorteen in aakhirana Ilaahay markaa uga hoojiyo, aysan natiija usoo bixinin, ilaa heer ay suul adab Ilaahay kula mucaamalaan oo u nisbeeyaan ay gaareen. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: waqaalat alyahuudu, jamaacadii Yuhuudda ahayd waxay tiri: yadullaahi, Ilaahay yadiisu, maqluulatun, mid la xiray weeyaan oo aan bakhaylnimo, yacni Ilaahay bakhayl bukhlinimuu ku sifaysan yahay, saasaa muraadku yahay. Oo waxaa la yidhi markii ay nebiga suuban beeniyeen salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, markii horena aad bay maalqabeen u ahaayeen, baa cariiri Ilaahay markaa geliyey oo nusqaan lagu keeno xaggii maalka. Nin marka ayaga ka midka ahaa baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, hadalkan maqaaladan ku hadlay. Qofkuna markii uusan xoogaa uu kululaado hadallo marka aada u fool xun, markuusan aaba yeelin waa ka dhacaan. Intii kale oo maqlaysana hadalkii kama qaban. Hadday marka wax isan ka qaban ayagoo ku raaliya bay ka dhigan yihiin, waa loo wada nisbeeye marka, oo Yuhuuddii baa dhahdu Ilahay yiri: yadullaahi, Ilaahay yadiisu, maqluulatun, waa mid qilli iyo jeeba iyo xarig lagu xirxiray oo aan waxba bixinin. Gullat buu yidhi Ilaahay, hala laabo oo ha la xirxiro aydiihim, gacmahooda. Khayr oo dhan imaad alla gacmahooda laga xiro, ama gullat aydiihim, gacmahoodaa la xiray oo khayr laga xiray. Walucinuu, waana la lacnaday, bimaa shaygii qaaluu ay dhaheen sababtiisana waa lagu lacnaday. Bal yadaahu, Ilaahay labadiisa yadood, mabsuudataani, laba la fidiyo weeyaan, yacni Ilaahay deeqdiisu waa waasic, zaa'idna weeyaan Ilaahay deeqdiisu. Yunfiqu, Ilaahay wuxuu bixinahayaa, kayfa sidii yashaa uu rabo buu Ilaahay wax u bixiyaa. Ciduu rabo wax u waasiciyaa, ciduu rabuu ku cariiriyaa, cid talada ku qabsan ka dhaana Ilaahay ma jidho, mashiicadiisa unbay wax ku soconaya. Walayaziidanna kasiira minhum. Halkan Ilaahay marka wuxuu ka sheegayaa maqaaladoodaas iyo kufrigoodaas. Markii Ilaahay soo gudbiyey buu wuxuu Ilaahay nebiga suuban ku leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, waxay kugu beeninayaan waa cadaawad iyo xasad iyo dadka aad ka xigsataan, adigu aad intii dadku isaga raaci lahaa adinka adiga ha ku raaceen. Horta waa inta waxay kugu beeninayaan. Markaan qofku xaq markay uusan u jeedina dadka kaxayso ujeedkiisu yahay, ayaga dhexdooda dadkii ma ku heshiinaya? Soo midba midka kale inuu ka muuqaal bato ma rabo, ilaa xaq xaggaa la dhiga markaas. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi saana soo socto. Marka laba arrimood baa marka Ilaahay sheego. Mid waxa weeyaan wax alla waxa xaqahood u keenaysaa waxay usii siyaadinayaan kufri, maxaa yeele dad bay rabaan, xaq ma rabaan, iyo maal adduunya raadinay. Ayaga dhexdoodana waa issii khilaafayaan, saa midba inuu ka kale ka magac bato rabaa ama ka atbaac bato. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walayaziidanna, wale inuu u kordhinayo, Kathiiran kuwa badan buu u kordhinayaa, kuwaa badanoo minhum ayaga ka mid ah. Maa shaygii baa u kordhinaya unsila ilayka xaggaaga loo soo dejiyo min rabbika, rabbigaagana lagaaga soo dejiyey, duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo buu usii kordhinayaa. Wa alqaynaa baynahum ayaga dhexdoodana waxaan Ilaahay ku tuurnay bialcadaawata iscolaysi iyo walbaqdaa'a iyo nibcaansho laysnaabiyahay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaarayo. Midba midka kale uu khilaafo buu isleeyahay, isaga meesha ka saar, adiguna guuleyso, atbaacdaaduna ha ka atbaac bateen isaga. Wax kastoo xaq aan u jeedinna natiijadooda saasay ku dambaynaysaa. Muuqaalka inay wada socdaan baad moodeysaa markii loo fiiriyo cidda ay colka leeyihiin, ayaguna waa un sii kala socdaan. Maxaa yeele xaq looma socday, midba midka kaluu isleeyahay aad dhaaftid. Kulamaa awqaduu, halkan marka Ilaahay wuxuu ka sheegayaa fitanta ay rabaan iyo fidqaralada ay muslimiinta dhexdooda inay ka sameeyaan doonayaan. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kulamaa markasta oo awqaduu ay shidaan naaran, dab ay shidaan, naartaasoo lilxarbi dagaal u sugnaatay, ama lilxarbi dagaal dartiisana naarta ay u shidaan, markastoo ay dab afuufaan oo dagaal hadhaca ay is yidhaahdaan, ama ayagu abaabulaan ama dad kale abaabulaan, adfa'ahaa naartaas Allahu Ilaahay baa baktiinahaya. Danta ay rabaan yacni u suurtoobi mayso, dhagartooda waa lagu celinayaa. Wayascawna fi lardi, dhulka dhexdiisa ay socdaan buu Ilaahay yidhi, fasaadan mufsidiina, kuwa fasaadinaya ayagoo ah. Macaasi iyo namiimo bay dadka dhexdiisa ka wadaan. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu lmufsidiina, kuwa wax fasaadinaya Ilaahay waa ciqaabayaa, Ilaahay ma jecla, bimacnaa annahu yucaaqibuhum. Sadaqa Allahu alcadiim. Wa qaalat alyahuud lamaa duyiqa calayhim, markii la cariishay buu yidhi, bitakdiibihim been u nisbayntoodii annabiya sala allahu calayhi wasalam ay been u nisbeeyeen oo beeniyeen, bacda an kaanuu baana lagu cariiriyey, bacda an kaanuu ay ahaayeen kadibna la cariiriyey akhara annaasi dadka maalan kuwa xoola ugu badan. Waxay dhaheen yadullaahi maqluula maqbuudatun, waa mid lasoo laabay, can idraari risqigii la dareersiintiisa calaynaa korkayaga lagu dareersiiyo lagu qulqulsiiyo, taasaa laga laabay yidhahde. Kanaw bihi, qowlkoodaas waxay uga kinyoonayaan oo ka cabirayaan can ilbukhli, bakhiilnimay ka wadaan, ujeedkooda waa saas. Tacaala allaahu can daalika, kaas Ilaahay waa ka sarreeyaa bukhliga ay ku tilmaamayaan. Wa qaala ibnu Cabaas in Allaha kaana qad basada cala alyahuudi, baa Ilaahay wax u waasiciyey, xataa kaanuu akhara annaasi amwaalan wa akhsabahum naaxiya, ilaa ay ka ahaayeen dadka kuwa ugu xoolo badan, jiha ahaana ugu barwaaqaysan. Markay Ilaahay caasiyeen fii Muxamedin ku caasiyeen sala allahu calayhi wasalam, wakadabuu bihi beeniyeen nabiga suuban, baa kafa canhum maa busida calayhim, wixii loo waasiciya Ilaahay ka manciyey oo min asacati ahaa. Markaasaa Finxaas ninkaa la yidhaahdaa wuxuu yidhi yadullaahi maqluula, maadaama laakiin nasala horta Finxaaskaasay kusoo degtay yahuudiga, laakiin markuu hadalkaa yidhi fooshaxun, walam yanhahu baqiyatu lyahuudi, intii kalena aysan ka reebin, waraduu biqowli ay ku raadi noqdeen, baa nusiba alqowlu ilaa jumlatihim, ayaga dhan baa si guud qowlka loogu nisbeeyey. Marka halkaa marka la yidhi qullat umsikat aydiihim, gacmahoodii can ficli lkhayraati waa ducaaun calayhim, habaaritaan la habaaray, ama khabar bay noqon kadhahay, gacmahoodaa la jeebayn oo qiyaamaa la jeebaynayaa, waa naar baa la gelinayaa, surkaa loogu xirahayaa, adduunkaa lagu jeebaynayaayo, waa la qafaalayaayo, waa la laynayaa, intana waa noqon kadhaha. Walucinuu bimaa qaaluu ducaaun calayhim, huwa ducaaun calayhim ama ducaaan baa Ilaahay u yidhi hadalkaas calayhim korkooda lagu habaarahay, sidaas lagu lacnadayo. Bal yadaahu mabsuudataani mubaalaqatun bi hadalkaas Ilaahay waa xeel dheeraansho fil wasfi, sifayntii lagu xeel dheeraanayo Ilaahay biljuudi deeqda lagu sifeeyey. Wasanna alyadana Ilaahay yadiina tathniyuu ka dhigay liifaadati alkathrati, badnaanta faa'iideynteedu uga dhigay. Id gaayatu maa yabduluhu sakhiyu, ilaa qofka deeqsigaa wuxuu dhiibo Kama dambayntiisu meesha u dambayso oo min maalihi uu ka dhiibaa xoolihiisa, an yucdiya inuu biyadayhi labadiisa gacmood wax ku bixiyo weeyaan. Markuu hal gacmood ku bixinayo, labadaba xoolihii ku bixinayo, waa deeqda meesha ugu daran. Macnahaasaa looga dagay halkan. Marka aayadda maqsuudkeedu waxa weeyaan nimankaas inay arrintaa qubxiga ah oo kufriga ah oo weliba falxumo badan ay ku hadleen. Waxay yidhahdeen markay ku hadleen yadullaahi maqluulah bay cabireen. Yaddu marka macaani bay luqada ku yeelataa. Mar waxaa la dhahaa yadda aljaarixatu, ximinta baa la yidhahdaa, jirka ka midka ximin waa la dhahaa, jaarixa markaas la dhahaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yaddii loo isticmaalaa awoodda iyo qudrada waa loo isticmaalaa. Wasamaa banaynahaa biaydin, awood baan ku dhisnay. Waxaa kaloo yaddii loo isticmaalaa mulkiga iyo boqortooyada iyo lahaanshaha. Aw yacfuwa aladii biyadihi, muxuu ahaayey, cuqdatu nikaax, waa milkigiisu ku sugan yaho asaga haya. Nicmada baa lagu isticmaalaa. Lifulaanin cindii yadun, hebel agtayada nicmuu ku leeyahay amaal. Laba yadood baa marka halkan la cabiray oo marka hore yadullaahi baa layihi, waa ayaga maquulkoodii, waa hadalkay lahaayeen oo Ilaahay kasoo xiganay, kasoo gudbinay. Marna waa bal yadaahu, waa qowl Ilaahay uu yidhi oo ayaga ugu jawaabayay. Ayaga tooda markay ku jidho inay ka wadaan yaddii nicmadii inay ka wadaan waa dhici ka dhaha, inay ximin ka wadaanna waa suurtooda. Maxaa yeelay Yuhuuddu waxay ahaayeen mujasimo, Ilaahay jismi bay u yaqaaneen, qof bini aadan suuradiis laho, weliba dhalinyaro ahoo noocaas ah bay ayagu ku yaqaaneen. Marka ayagu markay yadullaahi leeyihiin inay ka wadaan waa gacanta Ilaahay, saas waa dhici kadhaa. Bal yadaahu mabsuudataani marka Ilaahay yidhi, muraadku muxuu yahay? Muraadka laba qaybood baan u kala qaadayna. Mid waa jumlada iyo macnaha guud. Macnahan la iskuma khilaafsana ujeedka laga leeyahay Ilaahay inay iyagu bukli ku tilmaameen oo yadullaahi maqluulatu markay lahaayeen waa bakhayl inay ka wadeen, war male. Markii Ilaahay uu yidhi bal yadaahu mabsuudataanina, in hadalkoodii looga jawaabayay oo tarkiibka iyo hadalka kaxayntiisu ay ku saabsan tahay Ilaahay inuu deeqdiisu zaa'id ay tahay, wax nusqaaminaya wax bixina aysan nusqaaminaynin, macnahaas in laga hadla iyana war ma leh, iskuma haysto. Laakiin markii looga soo gudbo macnaha khaaska ah oo kelimada yaduhu oo la idlaaqay maxay leedahay? Marka hore horta yaddii waa la sugay, Ilaahay baa loo sugo, loo idaafiyey. Bal yadaahu damiirku Allah buu noqonayaa. Qur-aankana iyadoo yad Ilaahay loo sugahayaa waa ku soo aroortay kelimadan yad ah baan sheegaya, oo ay kula soo aroortay tasniyo sida halkan oo kale bal yadaahu mabsuudataan iyo maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya haddii la dhaho, ayadoo tasniya saas qur-aankii waa ku soo aroortay. Waxaa kaloo qur-aankii kula soo aroortay iyadoo mufrada hooyadii Ilaahay loo sugayo, yadullaahi fawqa aydiihim, yadullah oo mufradkaas laga cabiro. Waxaa kaloo qur-aanka ku soo aroortay iyadoo Ilaahay loo sugahayo jamaca loogu sugayo, awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina. Aydiina waa yadin oo la jumciyey, intuba way soo aroortay. In marka wax la yidhaahdo yadaan iyo yad iyo al aydi Ilaahay ay u sugan yihiin, dadka ahlu sunnaha iskuma khilaafsana. Ilaa Ilaahay baaba sheegay bal yadaahu, Ilaahay baa leh. Aaraada marka halkan oo kaleeto iyo aayadaha la midka ah, halkan oo kale iyo aayadaha la midka ah, aayadaha la midka ah waxa weeyaan aayadaha sheegaya alcayn, cayn sheegaya. Cayn anagu luqada waxaan ugu naqaanaa il, soo maaha sheegaya. Aayadaha sheegaya alwajhu iyadoo Ilaahay loo tiirinayo. Aayadaha sheegaya saaq ayadoo Ilaahay loo tiirinayo, ama axaadiista waxba yaanan kala reebin. Aayadaha sheegahaya jambin ayadoo Ilaahay loo tiirinayo. Aayadaha sheegahaya yamiin ayadoo Ilaahay loo tiirinayo ayay axaadiisu sheegaysa. Usbuc saasoo kale aayadaha sheegaya. Aayadahaasu qaabka loola tacaamulo macnaha guud oo siyaaqu uu tusinayo jumlada ay ku jiraan war ma leh, waa macno cad. Laakiin ayadu mufrad ahaan, kelima ahaan, macnahay u taagan tahay markii Ilaahay loo tiiriyo see loola tacaamulaa, Aaraa kala duwan baa ka jidha. Qaar taariikh ha ahaadeenoo waa jiri jireen, qaarna mar dhe dambe ha yimaadeen, laakiin si guud aaraada ka jidha. Aaraadaas waxaan kusoo koobaynaa inay tahay shan. Aaraadaas shan qaybood baan ka dhigaynaa. Qolo waxay leeyihiin waxyaabaha noocan oo kaleeta markii la arko, haddii ay mutawaatir yihiin oo qur-aankii oo kaleeto ama xadiis mutawaatira uu yahay, waan awilaynaa, macno kalaana u yeelaynaa, macnahaasna waa jasminaynaa, waa macna hebel, sifo ilaahayna ka dhigi mayno. Hadalkaasna wuxuu salka ku hayaa sifaadkayba inkirsan yihiin, sifaadka ilaahay lagu sifaynayo bay inkirsan yihiin. Samci hadday tahay, hadday basar tahay, ilaahay samiic waayo, waxaa maqla, laakiin sifa la yidhaha samci ma jidho bay qabaan. Waa niman muctasile la yidhaahdo, qolo jahmiyiin la yidhaahdo, aragtidooda waa saas. Kuwaasu marka daa'irada ahlu sunnaha waa ka baxsan yihiin, waa ra'yi kuwaas. Waa awilayaan baan idhi, macno kale u yeelayaan, laakiin macno u yeeliddu maaha inay sifo ilaahay u sugayaan, sifaadkii oo dhan bay anfinayaan. Waa iska taariikh marka kuwaasu taariikhun hore weeyaan. Kow, qolada labaad waxay leeyihiin aayaddan macno, muxuu ahay, kelimadan kelime ahaanteeda macnaan u cayimaynaa, macnaan u sheegaynaa. Qoladaa marka dhahaysa macnaan u sheegaynaa baa waxay u kala baxahayaan saddex qaybood. Qolada tiri macnaan u sheegaynaa baa saddex ka soo baxaysa. Qolo waxay leeyihiin macnaan u sheegaynaa, macnahaasuna waxa weeyaan luqada carbeed oo qur-aanku ku yimid daahirkeeda sida kelimada ka muuqata oo sii caddee mutacaarafka ah oo laysla yaqaano, kelimadan hadday maqlaan dadku u yaqaanaan xaqiiqadeeda oo daahirka ah sida ka dhadhamaysa, iyo soo gacan ma ahan, soo looma yaqaano, yacni ximin jaarixa, ximin un ka mid ah, shay isu yimid oo mukulli qayb un ka mid ah, soo looma yaqaano, kaasaa laga wadaa, xaqiiqadiisaa laga wadaa macnan iyo wakayfiyataba waa tabta. Kuwa mujasima la yidhaahdaayo waa kuwa aan ka sheekeynayno, yuhuudda ra'yigooduna ahaa. Kuwa karaamiye la yidhaahdo oo Maxamed ibnu Karaam nin la yidhaahdo u nisbo sheegta oo islaamka firqooyinkiisa ka midka ahaa oo aan qumanayna, hadalkaas waa dhahaan kuwaas. Waa qolada tiri macnaha u sheegnay qayb ka mid ah. Macnihii waa macnaha mutacaarafka oo daahiru luqati lagu yaqaano buu ku yahay, xaqiiqatan buuna ku yahay, kayfiye ahaana waa ku yahay, waa tabta. Markaasay isku khilaafaano intee ilaahay la egyahay oo carshiga intee buu ka baneeyaa, inteese ka la egyahay, sheekadaasay marka gelayaan. Waa mujasima kuwaas. Qolada labaad oo tiri ilaa saddex baan ka dhigna kuwii macno u sheegayay oo tiri macnay leeyihiin, macnay leeyihiin maana dhihin. Hadalkan in laga fiirsada la rabaa. Macno waxaan lahayn qur-aanku ma jiraane, macnaan u sheegaynaayo macnaheeda waa naqaanaa. Waa qoladii dhalantaada. Macnaha uu leeyahay waxay leeyihiin wasna waa macnaha luqada laga fahmayo, calaa daahiri luqati wa xaqiiqatiha lagu fahmayo weeyaan. Laakiin macnahaasu kayfiyaduu yahaan aqoon, kayfiyaduu yahay baanan aqoon. Farqiga kuwii hore iyo kuwaan udhexeeya maxay tahay? Farqiga udhexeeya waxa weeyaan, kuwii hore waxay lahaayeen ilaahay jismi buu yahay, yad buu leeyahay, yadiina weliba in bay ka dhigayaan laqumana taa isku khilaaf. Kuwa dhahaya waa intaasoo dhudhun heerkaas tegaya. Kuwaanu farqiga udhexeeya muxuu yahay? Aan suurayno farqigaas hadduu naf yeelan karo. Waxa weeyaan masalan yad haddaan nidhi, waxaan ku xambaaraynaa luqada waxa kasoo degdegaya, waxa luqada kasoo degdegaya. Maxaa kasoo degdegaya? Soo jaarixa iyo ximin maha, kaasaan ka dhigay. Laakiin ilaahay bini aadanka ma shabaho, khalqigiisana ma shabaho, walaa eydii gacmaha iyagoo kaleeta maaha, kayfiyada ay tahay ma naqaanan. Hadalkan nuxurkiisu muxuu noqonaya? Waa adigoo yidhi haddaan masalan ku idhaahdo shimbir baa jira, shimbirahaana garab shimbirahan buusan la mid ahayn, Buu leeyahay shimbirahan oo kaleetana maahan taqaanaa. Maxaan suuraysanayaa inuu un ku leeyahay meel garab uga yaallo, laakiin suu yahay kuwaanoo kale uusan ahayn. Abeeyoma macdanba ma wax kaleeta ah, isaga dhanuma wuxuu ka samaysan yahay, muxuu ahaay, ma lastig buu ka samaysan yahay, ma dhagaxyaa yaqaan, waa kayfiyadii baan aqoon, laakiin wixii inay jismi yihiin waa aaminsan bay kelimadu keenaysaa. Marka Ilaahay yad buu leeyahay macnaheedu waxa weeyaan waa shay qaybsamaya duul iyo dhirir iyo sidii bini aadan lahaa leh, laakiin kayfiyada uu ka sii yahay anigu gacantaasay tahay ma sheegi karo. Kuwaan dadkoo kaleeta, kuwaan dadka lamid maaha, si kaley tahay, laakiin in meeshii tarkiib jiro qofka waa qiraya, saasaa soo baxaysa. Ra'yigaas marka kii hore waxba ma dhaamo, waa tashbiih Ilahay wax lagu shabahayo wey. Waxayna taasu farac ka noqon kardhaa inaad yad sugtid oo xaqiiqo ahoo cala almutabaadiri min daahiri luqati aa sugtid oo jaarixa ah, waa in jismi aa sugtid baa ka imaanaysa. Ra'yigaas yaa qaba marka? Ra'yiga Ibnu Taymiya sheekha la yihahda qaba. Ra'yigaas aan sheegayo dambe sheekhaasaa qaba iyo ragga atbaacdiisa ah oo maanta yani jumlo un ka joogto dunida baa qaba ra'yigaas. Waxay ku leeyihiin waxaanu marka hore mutashaabihba maba ahanba, waa wax la yaqaan. Ilaa aan dhegeystay mid ayagaa oo dhahahaya, muxuu ahaay, tawdiixu lwaadixi min almushkilaat, wax cad in la caddeeya mushkilaadka ka mid tahay, bal sida hadda u fasirnaa bi wixii waaba la wada yaqaanaa buu alyad waaba la wada garanayaa. Marka shay waadixa ha la caddeeya haddii la yidhahdo, si loo caddeeya la garan waaye, waa lagu wareeraya. Ha arki doona marka ra'yigaas saasuu u cadiya, saas u qaba. Markaasay waxay ku leeyihiin yad baa Ilaahay leeyahay calaa xaqiiqati luqati, jaarixa iyo fulaankaasna afka waa laga dhowrayaa, calaa daahiri luqa, cala almutabaadir weliba min daahiri luqa sida kasoo degdegaysa. Almutacaaraf waaba aniga kasoo xigtay inuu yidhi shay badiiha in lasii caddeeyaa ayadaaba dhib ah kow, laakiin kayfiyadana aqoon waa sugaynaa, xaqiiqadeedaan ku sugaynaa, luqadu say sheegaysaan ku sugaynaa, kayfiyadana ma naqaan, kayfiyada ma naqaan. Sidaasay aniga ila tahay inay noqonayso, aanu caddeeyey. Si kale haddii qof u fasiri kara u fasir. Kayfiyada ma aqaan, laakiin luqaha waxay uga soo degdegaysaan ka wadaa, macnaheedu saasun buu noqonaya. Kow, ra'yigaasna wadaadkaasaa qaba. Wadaadkaasaa qaba markaan leeyahay waa udan leeyahayoo ayagu waxaa lagu leeyahay salafkii ra'yigiisa weeyaan, laakiin cid tiri salafkii ra'yigiisa weeye wadaadkan weeye waxa yidhi aan aragno ra'yigii salafka waa usoo noqonayna insha Allah. Ko waxaa soo haray marka qolada saddexaad oo tiri macnaan u sugaynaa, macnaan anagu sheegaynaa, waxaan macnahoodii waan cadaynaynaa. Qoladaas waxay leeyihiin waxaan macnahooda sifaad Ilaahay inay yihiin baan horta aaminsanaa. Kow, waa u sugaynaa, waa sugaynaa. Macnihii Ilaahay ula muraadayeyna asaga ku ogaal badan, laakiin macno Ilaahayna munaasab u ah siyaaqa hadalka kaxayntiisa iyo qaraa'inta iyo isticmaalka luqaduna tusinahayaan, Ilaahayna munaasab u ah, tashbiihna uusan ka imaanaynin, tajsiimna uusan ka imaanaynin, sifo Ilaahay in la inkiraana aysan ka imaanaynin baan ku fasiraynaa. Waan taawiilinaynaa, taawiil oo daliil wata baan taawiilinaynaa. Markaasaan yadda Ilaahay markii masalan la sheego waxaa dhici karta qudro mar inaan ku fasirno waa sifo Ilaahay, mar inaan ku fasirno nicmo Ilaahay nicmayntiisa uu nicmaynahayo inaan ku fasirnaa dhacda. Cayn markaan sheegno ilaalin Ilaahay inaan ku fasirno wax ilaalinahayo, saas oo kaleeto baa dhici kadha. Macnahaas aan ku fasirnayna macno aan jasminayno ma ahan muraadkii Ilaahay inuu yahay, saas in Ilaahay inuu ujeedaa dhici ka dhah baan leenahay, ma jasminayno. Madhabkaas yaa qaba marka? Madhabkaa waxaa qaba aktharu lmutakalimiin, culummada cilmu kalaamka iyo caqaa'idka ka hadasha oo ahlu xaqa ah oo ahlu sunnaha intooda badan baa qabta. Salafkana waa ka sugnaaday, dadkii salafu saalix ahaana qaar ka mida ta'wiil baa ka sugnaaday saasoo kaleeta, laakiin juz-iyahe ta'wiil caama aan ahayn.
Sida raggaanu ay waxa dhan u ta'wiilinayaan oo kale aan u wada ta'wiilinayno, meelaha qaarkood ay ta'wiilinayaan, sidii wajaa rabbuka Imaamu Axmed u ta'wiiliyo yiri waxa weeyaan wajaa amru rabbika weyaan. Madhabkaasuna waa sidaas. Aan sii sharxo qolada madhabkooda. Markay saa leeyihiin, maxay yidhaahdeen? Macno u munaasib ah, siyaaquna tusinayo, qaraa'intuna tusinayso, isticmaalkii luqaduna uu aqbalayo, Ilaahayna aan muxuu ahay munaasaba baan ku fasiraynaa. Macnahaas aan cayinay waa kii muraadka ahaa, ma jasmin karno, lacalla baan leenahay kaas in laga wadaa dhici kadha. Haddana ta'wiilkaas waajibin mayno ee waa bannaan yahay leeyihiin, waa bannaan yahay, waajib maaha. Haddii la rabo waa la iska dayn karaa, safka soo socda sidiisaa loo dhaqmi karaa, noo dhiman halka qayb oo noo dhiman. Ta'wiilkaas waajib agtooda kama aha ee waa jaa-is. Haddana ha banaanaadee, waxay leeyihiin ta'wiilka iyo midda soo socota yaa fadli badan? Ta kalaa fadli badan bay leeyihiin, haddaan danu keenin. Haddii ta'wiilka danu keento oo qofaan diinkan aaminsanayn kaala doodayo, saad uga dhaadhacsiisid muraadka la leeyahay, Ilaahayna uusan tajsiim uga aamininin, markaasoo kaleetaa loo baahanhaya ee mar walba wax layskala taagan yahay ma ahan bay leeyihiin. Waa ashaaciro hadday yihiin iyo hadday maaturiidiye yihiin iyo hadday xanaabilada qaarkeed yihiin iyo salafkii qaarkiis oo, laakiin salafka qaarkiis waa juzi baan, waa masaa'ilka qaar meel walba maaha. Xanaabilada markaan leeyahay qaarkood, Ibnuljawsi baa ka mid ah, xaafidka weynaayo xambaliga ahaa ee hadal layska dhahay maaha, ninka saas wax ka qaba taawiilka. Maxaa noo soo hadhay marka? Hal qayb shanaad baa noo soo hadhay. Qaybahaan nidhi waxa way taawiilinayaan, laakiin taawiil waxay taawiilinayaan sifaadka dhan bay anfinayaan, waa anaga soo sheegay. Qaybna macnay u sheegayaan, saddex qaybood baan ka dhignay. Qolo dhahaysa macnaan u sheegaynaa iyo kayfiye intaba. Qolo dhahaysa macnahan daahiru luqan ku sheegaynaa, laakiin kayfiyadii baan muxuu ahaaye baan la aqoon. Kayfiya waa jidhaa weli, waa leeyihin waa jidhaa kayfiyo si waaya sidii aanaan aqoon. Iyo qolo tiri maya, macnaha u sheegaynaa, macnahaas mutacayin maahan, ma jasminayno muraadka Ilaahay inuu yahay. Waxaana ku fasiraynaa macnahaas laa'iqa Ilaahay waa luqadiina aqbali karo isticmaalkeedu, siyaaqa hadalkana markaa laga fahmay, sida meeshan oo kaleeto nicmo iyo deeq baa laga hadlahayaa. Ta'wiilkaasna laguma qasbanay, jaa-is waajib maahane waa jaa-is. Qoladaas saas tiri. Waxaan nidhi waa waxay u badan yihiin mutakalimiintu. Salafkiina qaar ka mid ah baa waxaan nidhi meelo khaasa ku sameeyey ta'wiilkaas. Waxaa noo soo hadhay qolada shanaad. Qolada shanaad waxay leeyihiin wax macno ah oo kelimaadka noocan oo kaleeta aan u sheegayno ka hadli mayno siyaaqa iyo jumlada guud, faa'iidada meesha ay ku socoto ma laga hadlayo. Kelimada gooni ahaanteeda wax macnaahan u sheegayno ama aan u garanayna ma jiraan, haba yaraata. Ma ahan kayfkii, waa macnaha laftiisa. Kow, saa markaan leenahay, haddana waxaan ognahay macnaha mutabaadirka ah oo daahiru luqa kasoo degdegaya asaga inaan loo jeedinna waa ognahay, kaas looma jeedo, waa anfinaya. Hadalkaasna madhabkaasna waxaa la yidhaahdaa madhabu ahli tafwiid. Kii hore ta'wiil buu ahaa, nugu dambeeyey ta'wiil buu ahaa, ta'wiilkii yani bidaliil buu ahaa. Kana waxa weeyaan waa tafwiid baa la yidhi, madhabu tafwiid waa bandhigid, macnihii baa Ilaahay loo bandhigay, ma naqaan wax laga wado. Maasha kayfna ubakaadi, kayfna maba jiray kulli wax kayf la walkayfu canhu marfuuc, Imaam Malik hadalkiisa, walkayfu canhu marfuuc, wax kayf la yidhaha Ilahay waa laga koryeelay, kayf ba shaqo kuma si macnihii baan tafwiidinay. Madhabkaas yaa qaba marka? Waa madhabu asalafi qaatiba, waa salafkii islaamka madhabkooda weeyaan, saasay kulligood qabaan. Kow, meelo ay taawiil ku sameeyeen oo duruuf ku xambaartayna way jidhaa, sida Imaam Axmed aan ka sheegnay, rag kalena waa laga sheegi doonaa insha Allahu, waa soo wadnaa mararkeeda. Waana wax munaadaro iyo xaaja uun u geysa markaas, sida haddaba ay u yidhaahdeen culummadan mutakalimiinta ama ashaaciradu u yidhaahdeen, markii taawiilka danu kugu qasabto baa la samaynaya, ee markasta la samayn maayo. Madhabkaas marka maxaan idhi? Markaan madaahibtii shantaa ka dhigay, mid ka midaba maxaan u nisbeeyey? Waxaan u nisbeeyey salafkii. Muxuu yahay? Waa tafwiid. Tafwiidka maxaan laga wadaa baan idhi ku caddeeyey kelimadan khaas ahaanteeda tarkiibka laga hadli mahaye, macnaha iyadu ay leedahay Kii mutabaadirka ahaayoo luqada kasoo degdegaya inaan laga wadin xagga ii dhig, waa iga go-aan. Markaa kadib mid laga wado ma cayini karo, Ilaahay baa og, ma aqaan. Waa tafwiidku macnihiisu waa saas, waana madhabkii salafka. Marka aaraadaasu shanta ah maxaa marka qabnaa? Midkaan hormarinoo ta'wiilkii muctasiladoo kaleeto waa baatil, waa isku waafaqsana tii aan hormariyey. Qoladii tiri macnihii daahiru luqaan sugaynaa, waan ka sugaynaa kayfiyo iyo si walba mujasimaan ku sheegnay waa mushabiho, ayana waa laisku waafaqsan yahay. Aaraa kala duwan baa culummadu ka qabtaayo madaahibta oo shaaficiyadu waxay ka qabaan qofka hadduu Ilaahay jismi ku sheego laa kal ajsaami jismiyaalku la mid yahana aysan dhihin waa gaal maahan bay yidhahdeen. Xambaliyada madhabkeedu waxay leeyihin ayagu waa gaal mar hadduu jismi ku sheego, laa kal ajsaami yuusan dhihin, kuwaana xagga iska dhig waa baatil. Madhabka ah macnuhu waa macnaha luqada kasoo degdegayo, xaqiiqadiisa lagu xambaaraya, laakiin keyfka ma naqaano, suurayntiisa adaygay adag tahay iyo iska daba wareega ku jira ama meel wax lagu cadayn karin ka sokow, waa madhab baatil asagu. Tashbiih buuna keenaya, tashbiih madhabkaasu keenaya. Yaa qaba la qarin maayo, ninka wadaadkaasa qabaan Ibnu Taymiya iyo nimanka salafiyada la baxay oo hadda yani barnaamijkaas wada, waana madhab aan baatil ah isna. Madhabkii ahlu xaqu muxuu kusoo haray? Laba madhab, waa madhabu tafwiid iyo madhabu ta'wiil bidaliil. Waa labadaas waa ahlu xaqu qabaan. Madhabu tafwiid marka muxuu yahay? Waa madhabkii salafkaan nidhi ta'wiil inay marar sameeyaan juz'iyana waajid ah, duruuf u keentay. Madhabkan ta'wiilkahuna muxuu yahay? Waa madhabka mutakalimiinta ama ashaacirada ama ahlu sunnahaba dheh, si adigu u taqaanid. Kow, madhabkooda marka maxay ta'wiil baa? Maya, waa ama tafwiid ama ta'wiil weye madhabkooda. Madhabka qoladaas ashaacirada ama ahlu sunnaha waa madhabu atafwiid ama ata'wiil, ima ta'wiil wa ima tafwiid. Weliba tafwiidka nabadgelyo roon isagaa rajaxan kan hadday duruuf kuu geysaa isticmaalaysa. Madhabkooda waa sidaas, sida aan kasoo guurin doono Imaam Nawawi majmuuca uga hadlahaya iyo ibnu xaafidkii Ibnu Casaakir oo kitaabkiisii Tabyiinu Kadib Almuftari aan insha Allah kasoo guurin doono. Muxaadaradan maahan, casharkaygan maahan, casharo kale. Haddaba ayadan marka haddaan usoo jeesano oo madaahibtaa tadbiiqino, maxay soo baxaysaa? Madaahibta ahlu xaqa oo ama tafwiidka ah. Tafwiidkii maxaan idhi? Tafwiidulkayf maahane, waa tafwiidulmacnaa, macnihii laftiisa in la tafwiidiyo. Iyo madhabka taawiilka ah oo asna madhabkaas dadka ahlu xaqa ah oo ay qabaan ah, oo aan nidhi salafkiina qaarar ka mid ah ay sameeyeen, qoladana waaba aad bay u sameeyeen kale yaan nidhi. Labadaasaan rabnaa aayadda inaan ku fasirno, waana labada uu xaashiyadaas ku fasirayo. Wax dambe hawla nagama ay rabto hadalka goolka markaan soo dhigno, laakiin laba shay baa wax naga rabtaa. Labadaa shay oo wax naga rabtaa waxa weeyaan, maadaama aan nidhi madhabkii ahlu xaqa ahaa waa labada ra'yi, madhabu ta'wiil bidaliil iyo madhabu tafwiid, oo si loo kala lahaa loogu kala badnaana aan soo sharaxnay, soo sheeg wax ka soo sheegnay. Labada shay oo wax naga rabtaa maxay tahay? Inuu madhabkii salafku uu yahay tafwiid macna, macnaha laftiisa la tafwiidiyo. Maxaa noogu daliila? Maxaana tusinaya madhabkii salafku inuu saas ahaa? Maxaa daliil ahoona tusinaya? Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan midaan khaaska ah inay tafwiidulmacna, ilaa tafwiidkii waxaan ka dhiga u fiirso, macnihiina ma garanayno Ilaahay ka waday. Mid luqa u munaasab aanan ku fasirin, mid kale aanan ku fasiraynin, maba naqaan, waa ka istaagaynaa, waa ka aamusaynaa macnihii. Laakiin kan daahirkaa waan anfinaynaayoo luqada kasoo degdegaya, daahir kale yaan dhihin, ka luqada kasoo degdegaya waan anfinayna, saasaan ka dhigay, madhabkaasaana salafki u nisbayn. Marka laba shay baa naga rabta xal sugid naga rabta. Mid waxa weeyaan inuu madhabka saasuhu ahlu madhabkii salafka yahay tafwiidkaas. Ibnu Taymiya sheekhaas asaguba la dagaalama, shar ka weynba ma jidhuu leeyahay madhab tafwiidka la sheegahayo, yani salafku rabaa in laga baabi'iyo waxaas aysa qabin la cadeeyo, kanay qabaan buu leeyahay.
Inaan marka waxaan rabnaa aan nuquul iyo wasaa'iq aan helno caddaynaysa in salafka madhabkoodi saas yahay. Waa u baahan. Waxaan kaloo u baahannaha aayaddan hadda aan dul taagannahay madhab salafkii qabaan oo saas ku fasirahaya inaan helno oo soo guurino si khaas ah. Midna waa si guud nidaamka aayadaha dhanba sida loola tacaamulahayo, midna waa meeshaan joogno si khaas ah. Midda marka ah madhabkii salafka in aan sugno oo aan idhaahno ra'yigaasay qabeen oo nuquushoodii aan soo guurno oo intay aayadahan aaya sifaadka loo yaqaano ama akhbaaru sifaadka loo yaqaano, aayaatu sifaadka Ilaahay loo yaqaano, intay soo raraan salafkii ay ka hadlahayaan oy leeyihiin macnahoodii ma garanayno, waa ka aamusayna ay leeyihiin. Taasu waxaan rabnaa inaan mowduuc kale ka dhigno insha Allah. Meeshaan raba inaan uga hadlana waxa weye Suurat Alacraaf meesheeda aan uga hadlay sida guud halkan, laakiin waxaan uga hadlahayaa masaladan sideeda khaaska salafka nuquushiisa inaan helno. Bal yadaahu mabsuudatan. Yaddii marka waxay noqonaysaa haddaan ku soconno labadii madhab oo ahlu xaqa ahaa inaan idhaahno yadaasu maanta qariinada waxayna tusinaysaa in deeq Ilaahay laga wado. Marka yaddii nicmaa laga wadaa deeqa Ilaahay sida luqada ay ku macaani luqada ku yimaado waa mid waa raaraadii midkood baan tadbiiqinayna. Su-aalaha markaas ku imaanahayo labada maxaa loo tasniyey hadday saas tahay baa laga jawaabaya, xalkeedu sharxa kitaabkaa soo wada. Taas waa mid. Midna waxa weeyaan inaan idhaahno aayaddan waxaan ognahay Ilaahay inuu ku caddeeyey deeqdiisu inay waasic tahay, yadaana naftiisa inuu usugay, waa u sugaynaa. Yadaasu xibna maahan, waxa laga wadana Ilaahay baa yaqaana. Madhab kalena waa kaas, laakiin xibna maahan oo meeshii jismi xibna hadday yimaadaan jismi baa yaalla, meeshii jismi ma yaallo, tarkiib ma yaallo, mukul ma taallo. Ilaahay anagu daatadiisa ma garan karno, waxaasuna inay ka mustaxiil yihiin baan ognahay, jawaarix iyo waxyaabahaas waxa laga wadana ma naqaano. Waana madhabka nabadgelyada badan. Weliba aayaddan marka laga hadlahayo isagaa mutaca, isagaa rajaxan si gooni ah, qolada kale oo dhan ictiraad baa ku imaan doonta taawiilka ah. Kow haye, waxay marka ku xirnaanaysaa inaan taa sugno, inaan xibno meeshaan laga wadan inaan sugno. Maxay ku imaanaysaa? Inaan salafkii ka soo guurino jismiga ayagoo anfinaya Ilaah, ayagoo jismi ka anfinaya. Jismina waa wixii dhirir ballar leh, mukul makhluuqan waxaas ku naqaanaa soo maaha. Taas Ilahay wuu ka anfisan yahay, tarkiib iyo isaga imaansho qadar la isaga yimaado, taasay salafkii anfinayaan oysan isku khilaafsanayn. Haddaan marka sugno oo nuquushii salafka soo rarno dhahaysa Ilaahay jisminima waa ka anfisan tahay dhahaysa caddaynaysa, markaan soo rarno maxaa noo soo baxaya? Yaddii inaan ximin laga wadin soo noo soo bixi mayso, waa lagu qasban yahay, taas waa daruuri. Marka tafsiirka waa usoo noqon doonaa uu shiikhu hoos ka fasirahayo. Marka hore laba marka shay baan rabaa inaan kitaabaha kasoo guuriyo salafkii oo nuquushoodii. Midu maxay tahay? Ilaahay jisminimo iyadoo laga anfinayo. Midda labaadna yadda ayagoo toos u fasiraya. Waxaa marka hormarhayaa jisminimo iyadoo Ilaahay laga anfinayo. Kitaabkan waxa weeyaan Alictiqaadu walhidaaya ila sabiili rashaad, Alictiqaad walhidaaya ila sabiili rashaad. Waxaa alifay Abubakar Axmed ibn Xuseen Albayhaqi, sheikhii la yaqaano xaafidka ahaa oo Asunan Alkubraa iyo Asunan Asuqraa iyo kitaabaha badan alifoo la yaqaano, oo madaahibta islaamku meel kastoy joogaan ay kitaabihiisa ictimaadaan oo axaadiis ahaan usoo qaataan fiqiga xaggiisa iyagoo u daliishanaya. Caqiidada kitaab uu ku alifay weeyaan. Sheikhaas waa sheekha la yidhaha Ibnu Taymiya. Si aan taariikhdiisa u ogaano, Ibnu Taymiya wuxuu dhintay markay hijradu maraysay 728 sheikhaas u dhintay Ibnu Taymiya. Waa sheikh aan ra'yi usoo nisbaynay. Sheikhaanuna 500 ka hor buu ahaa markuu dhintay sheikha, waana nin muxadis xaafid. Marka waxaan anigu hadda aan daartaan hayaa Daarulfadiila daar la yidhaahdo weye, sida qofka hayaa uga raadsado safxada 121 ilaa 123. Wa fi ljumlati buu yidhi, markuu war badan soo waday warkii isku soo duub buu yidhi, yajibu an yuclama, Ana istiwaa'a Allahi subxaanahu watacaala laysa biistiwaa'i ictidaalin can icwijaaj wala istiqraarin fi makaan walaa mumaasatin lishayin min khalqihi, laakinahu mustawin calaa carshihi kamaa akhbara, sida Ilaahay sheegay, bilaa kayfa bilaa ayn, baa'inun min jamiici khalqihi, wa ana ityaanahu laysa biityaanin min makaanin ilaa makaan, wa ana majii'ahu laysa bixaraka, wa ana nuzuulahu laysa binuqla, wa ana nafsahu laysa bijismin, jismi maaha bu Ilahay, wa ana wajhahu laysa bisuura, wa ana yadahu laysat bijaarixa, xibin ma ahan bu Ilahay la sheegaya. Naftiisa Ilahay daatadiisuna ma ahan waxaan la yidhahdo jismi maaha. Laba naqliba marka waan kasoo guurinay oo ah xaasilka madhabkii salafka uu ka hadlahayay, waa kitaabka Axaadiis iyo Nuquul salafkii buu ku qorayaa. Labada naqliba marka waan kasoo guurinay jisminimo Ilahay in laga anfiyo iyo yaddii sida loola tacaamulayo in jaarixa laga anfiyo. Kow, kitaabkan waxa weeyaan kitaabkan la yidhaha Alfiqhu Lakbar, Imaam Abu Xaniifa leh. Kitaabka sugnaantiisuna waa kitaab ay caddahay. Daartan la yidhaahdo kitaabo dhowrku iskula jiraaye, daartan Daarulbasaa'ir la yidhaahdo weeyaan dabcadiisu anuukaan hayaa. Daarulbasaa'irka marka safxada 56 waa Abu Xaniifa wax dhahay, alimaam alacdam. Laisma weydiinayo taabici buu ahaa, waa laisku khilaafsan yahay. Taabici buu ahaa, yani taabiciinta waa la kulma, asxaabtii buu la kulma, waxbuu ka warinta weeye waxa la isku haya. Wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay shay-un laa kal ashyaa, shay Ilaahay waa la dhahaa, laakiin ashyaada lamid maaha. Wa macna shay, shaygaas oo laa kal ashyaa ahoon Ilaahay ku sheegnay, macnihiisu waxa weeye bi athaabitu bilaa jismin, waa la sugan bilaa jismin, walaa jawharin walaa carad walaa xadda lahu walaa nidda lah walaa didda lah walaa mithla lah. Hore buu usii wada, walahu yadun wa wajhun wa nafsun, sida Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay. Halkaa marka Abu Xaniifa maxaan kasoo guurinay? Inuu yidhi Ilaahay waa athaabit bilaa jismin. Daarulkutub alcilmiya qofkii ka haya Fiqhul Akbarkaasna waa isla Fiqhul Akbarkii uu ka fiirinahayaa 64 ilaa muxuu ahaay 65. Waa Daarul Kutub alcilmiya qofkii ka haya. Kow, kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Qalaa'id Alciqyaani fi Ikhtisaari Caqiidati Ibni Xamdaan. Waa ragga Xambaliyada ah, culamada Xambaliyada ah, caqiidadii Imaam Axmed Ibni Xambal buu ku alifan yahay. Daartu waxa weeyaan Daarulminhaaj, daarta caanka ah, safxada 96 ilaa 97. Wuxuu yidhi: faslun fi tanziihi illaahi can simaati almuxdathaat. Wayajibu aljazmu biana Allaha tacaala laysa bijawharin walaa jismin walaa carad. Ilaahay jawhar iyo jismi iyo carad midna, taas in la jismiyaa waajib ah. Laa taxuluhu alxawaadith, kuma degto, walaa yaxullu fi xaadithin walaa yanxasiru fiih. Faman ictaqada aw qaala ina Allaha bidaatihi fi kuli makaan aw fii makaan, ama meel baa Ilaahay ku sugan yahay, fakaafir buu yidhi. Hadalkaasuu marka si bal yajibu ljasmu biannahu subxaanahu watacaala baa'inun min khalqihi, inuu ka duwan yahay. Faallahu tacaala kaana walaa makaan, iyadoo makaan jirin baa Ilaahay jira. Uma khalaqa almakaan, kadib uu abuura, wahuwa kamaa kaana qabla khalqi lmakaan, makaan intuusa abuurin suu ahaa baana Ilaahay. Jismi waa madhabka Axmed Ibnu Xanbal caqaa'idkiisu ku alifay. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Alcaynu Walathar fi Caqaa'idi Ahli Lathar. Alcayn Walathar waxaa alifay sheekhaasna Xambali, caqaa'idkii Axmed Ibnu Xanbal buu ku alifay. Marka hore wuxuu soo guurinayaa hadalka, waxaan ka dhigayaa buu yidhi qaybooyin oo dhowr ah. Marka horeeto waxaan soo guurinahayaa filmansuusi min maqsidka awalka filmansuusi min caqaa'idi alxanaabila, culimada Xambaliyada ah caqiidadeedii naska imaamka kusoo arooray, imaamka naskiis kusoo arooray. Daartu waxa weeyaan Daarulma'muun Liturath, anugu aan hayaa, waa 34 safxada ah.
Intii buu yidhi faslun wayajibu ljasmu. Wuxuu hadda akhrinayaa waa nusuustii qeybtii Imaam Axmed Axmed nusuus. Wayajibu ljasmu biana Allaha tacaala laysa bijawharin walaa jismin walaa carad walaa taxuluhu alxawaadisu walaa yaxulu fi xaadis. Intii buu sheegay. Wacalaa kulli xaalin mahmaa khadara bilbaal, wax alla wixii qalbigaa kusoo dhaca, aw tawahamahu alkhayaal, ama suuraysigaagu ismoodsiiyo, fallaahu fahuwa shaygaasu bikhilaafi dilikraami waljalaal, Ilahay waa ka duwan yahay. Kitaabkan waxaa la Najaat lkhalaf fi ictiqaadi salaf, Najaat lkhalaf fi ictiqaadi salaf, asna waxaa le culummada xambaliyada ah. Sheikhaas Alcalaamatu Cuthmaan ibnu Cuthmaan ibnu Axmed ibnu Saciid Annajdi, 1097-dii hijrada buu sheikhaas u dhintay. Isla sidii wuxuu ku alifan yahay caqaa'idii Xanaabilada. Daartan la yidhaha Daaru Camaar, Almaktab Alislaami baa ku qoran safxada 14. Intiibuu wuxuu yidhi: wayajibu ljasmu biannahu tacaala waaxidun axadun fardun samad caalimun bicilmin qaadirun biqudrah muriidun biiraada xayun bixayaa samiicun bisamcin basiirun bibasarin mutakalimun bikalaamin. Wa biannahu in la jasmiyaa waajiba subxaanahu laysa bijawharin walaa jismin walaa carad walaa taxuluhu alxawaadis ila akhiri. Nusuustaasu marka waxa weeyaan iyadoo ah jisminimadii la anfinayo, haye, iyadoo meeshan si gooniya loo sheegay iyo iyadoo jisminimadii la anfinaya labadaba. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Damu Ta'wiil, Damu Ta'wiil ala dhaha. Waxaa alifay shiikhii la yaqaanay Muwafaqudiin Ibnu Qudaama Almaqdisi. Wuxuu dhintay hijradu 600 iyo markay ahayd 20. Sheekh Ibnu Taymiya yani muddo badan buu ka horeeya, dhimashadooda 100 sano ka badan baa u dhaxaysa. Waa nin xambali ah, fiqiga iyo kitaabihiisana xambaliyada udub dhexaad waa meesha uu Nawawi shaaficiyada ka joogo kale xanaabilada ka joogo. Fiqiga isaga taaliiftiisa ictimaad madhabka ku ah, naqligiisa, madhabka naqligiisa. Sheekhaas marka safxada Damu Ta'wiil wuxuu la dagaalsan yahay culummadan ashaaciradu wax ta'wiilinaysa buu aada u ceebeynaya. Dagaalkaas waa dagaal hor u jiray, laakiin labada ra'yiba uun dadkaasaa qabay, waa naga soo saaray. Muxuu marka ka hadlahayaa? Waxaad fiirisaa Daarulfatxi, daarta la yidhaahdo Ashaariqa, anigu midaan ka hayaa, halkaasaa lagu daabacay safxada 13. Markaasuu taawiilku ilaa wax ka sheegayay wuxuu yidhi: walaa naquulu ina macna alyaddi alqudra, ma dhahaynuu yidhi, walaa ina macna samci waalbasari alcilmu, samciga basarku waa cilmi dhihmay, walaa naquulu inahaa jawaarixu, waa jawaarixna malihin buu yidhi, jawaarixdii waa ka kaanfinaya. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa kitaab muhim ah, Ictiqaadu alimaami almunabali Abi Cabdillaahi Axmed ibni Xambal, ictiqaadu alimaami almunabal Abi Cabdillaahi Axmed ibni Xambal, Imaam Axmed ibni Xambal caqaa'idkiisi wuxuu aaminsanaaba halkan ku qoran. Sheikha alifay oo xambaliga waxaa la yidhaahdaa Abilfadli Cabdilwaaxid ibni Cabdilcaziiz ibn Alxaaris Atamiimi. Hijradu 410 markay ahayd buu dhintay, wax 100 sano iyo xoogaa wuxuu Imaam Axmed Xambal ka dambeeyey. Kitaabka marka nusuustii imaamku soo guurinaya, waxaan fiirinaynaa marka hore laba meelood asagoo yadaankii abaarahaya jaarixa iyo macnihii daahirka ahayo jaarixadahana ka anfinaya, imaamkana naqligiisii ah, iyo asagoo jismiga inkirkiisa imaamka kasoo guurinaya. Masalan 20 waxaan ku hormaraynaa midda jismiga ahee 45 safxada. Wa ankara buu yiri imaamkii buu ka hadlaya, waxaa dhan asaga u tiirinaya masalatun intuu leeyahay wadahaba imaamku wuxuu ku tegay araadiis buu soo guurinaya. Wa ankara buu imaamku wuxuu ku inkiray calaa man yaquulu biljismi, cid jismi ilahay ku sheegaysa. Wa qaala imaamku wuxuu yidhi buu ina alasmaa maakuudatun bishariicati walluqa, asmaada shareecada iyo luqada lagu qaataa. Magac markii la bixinayso wixii luqadaas lagu yaqaanay ulajeedku maaha.
Wa ahluluqatina wadacuu haada alisma, waxay u dejiyeen jismiga calaa kulli dii tuulin wa cardin wa samkin, wax dhirir, ballar iyo dhumuc leh, wa tarkiibin leh, musawaratin la suureeyo, wa ta'liifin muuqaal khaasa yeelanahaya. Tarkiibkii waa kayfiyada ay wax isu tarkiibsan yihiin weeyaan suuradu. Wallaahu tacaala khaarijun can dalika kullihi, waxaasoo dhanna Ilahay waa ka baxsan yahay. Falam yajuzaa daraaddeed ma banaana an yusamaa jisman, Ilahay jisman lagu magacaabo, likhuruujihi can macna aljismiyati uu ka baxsan yahay darteed baan loogu magacaabi karin. Walam yajib fi shariicatina kuma imaan buu yidhi kaas. Safxada 26na, 62aan leeyahay, 22, 22, safxadaasna saanuu ku leeyahay. Wa kaana yaquulu, imaamku wuxuu dhihi jiru yidhi Imaam Ibn Xambal, ina lilaahi tacaala yadaan, intaa xikaaya la isaga wadaya, wahumaa sifatun fii daatihi, sife Ilaahay daatadiisa ku sugan weeyo, laysataa bijaarixatayni ma ahan buu yidhi, walaa walaysataa bimurakabatayni, waxa la istarkiibiya maaha, walaa jismina ma ahan, walaa jinsin min alajsaamina ma ahan, walaa min jinsi almaxduud waltarkiib walabcaad waljawaarix, waxaasoo dhan midna maaha. Kitaabka muhimka ah oo sheikhaas uu leeyahay. Kitaabkan waxaa la yidhahda Ictiqaadu Ahli Sunna. Ictiqaadu Ahli Sunna yaa alifay? Waa nin caan ah la yaqaano, alimaam alxaafid Abibakr Axmed ibnu Ibraahim ibnu Ismaaciil Alismaaciili, waa caan. Wuxuu dhintay hijradu markay ahayd 371, waa nin horeeyo. Kitaabkiisaasu safxada 31aad iyo 32aad caqaa'idka ahlu sunnahu soo guurinaya. Kitaabihii Baqawi iyo Khadaabiya lahaayeen ma aanan soo rarin. 10 iyo 31, 32. Markuu ka soo hadluu yidhi wayabdaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaau bila ictiqaadi kayfa, sina lama ictiqaad si suuro gooni yadaahu, id lam yandiq kitaabullahi tacaala fiihi bikayfin kuma dhawaaqin, walaa yuctaqadu fiihi Ilaahay alacdaa'u xibna lagu ictiqaadi maayo, waljawaarixu wala duulu walcardu walghiladu wadiqatu, waxaas Ilahay laguma aamini karo. Waa ictiqaadu ahli sunna. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Alrisaalatu Alwaafiya limadhabi ahli sunnati fi lictiqaadi wa usuuli dayaanaat, ahlu sunnuhu madaahibta ay ka qabaan xagga caqiida. Waxaa alifay Saabuni, waxaan ka wadaa Dawaani, muxuu ahaay sheikh Abi Camar Addawaani, xaafidkii muqrigan ahaa. Safxada 122, Daarulimaami Axmed oo Kuweyt ah weeyaan madbacadan waan ka haya, 122. Wuxuu ka hadlaya daynkii buu ka hadlahayaa. Markaasuu yihi walyadaynna waa sugan. Ilaahay wuxuu cadeeyey bi cala alyadayn calaa maa warada min isbaatihi fi qowlihi tacaala mukhbiran can nafsihi fi kitaabihi waqaalat alyahuudu ila akhirih, maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday walaysataa bijaarixatayni buu yidhi, ma ahan buu xibnuhu, walaa dawaatay suura, wax suura lana ma ahan buu yidhi, tarkiib iyo suura leh. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Aqaawiilu Hiqaat fi taawiili alasmaa'i wasifaat walaayaati almuxkamaati walmushtabihaat, Aqaawiilu Hiqaat. Kitaabka taaliif waxaa iskale sheikha la yidhaahdo alimaam Zaynudiin Marci ibni Yuusuf Alkarmi Almaqdasi Alxambali, 1033dii u ahaa asagu, ninkaa dambeeyu ahaa. Waa kitaab madhabka xambaliyada ku alifan caqaa'idkoodii. Safxada daarta aan sheegaya Mu'asasatu Risaala daarta la yidhaahdo, 150 iyo 151. Wa madhabu salafi walxanaabila buu yidhi markuu yadeynka ka hadlahayay, ana almuraada ithbaatu sifatayni daatiyatayni Tusamayaani yadayni lagu magacaabo, yaziidaani cala anicmati waalqudrati aan ahayn, nicmadii qudradii aan ahayna ka siyaadsan. Hadalkaa markuu sii waday buu wuxuu yidhi: wajaba ithbaatu tilka sifati, in la sugaa marka waajib ah, calaa wajhin yaliiqu bihi subxaanahu, laa bimacna alcudwi waljaarixati waljismiyati walbacdiyati. Macnahaasna ma wadato yiri, taa midna maaha. Wuxuu leeyahay oo taqaanaa caqiidada Daxaawi. Daxaawi caqiidadiisa waa taqaanay, nin culammadii hore ka midkaa buu ahaa. Imaamu Shaafici xertiisii ninkii la kulmay buu ahaa. Daxaawi Musani sheikha la yidhaahdo xertii Imaamu Shaaficiya waa kii abtiga u ahaa, sheikh Xanafiya buu ahaa. Kitaabku alifo caqiidada Daxaawiyada waa taqaanaa. Muxuu ku yidhi? Watacaalaa Ilaahay can ilxuduudi waalghaayaati waalarkaani walacdaa'i waladawaat buu yidhi. Maxaa yeele wuxuuna yidhi kitaabkan waxaan ku qorayaa caqiidadii Axmed Ibnu Xambal iyo Abu Yuusuf iyo muxuu ahaayey ninkii la dhihi jiray Maxamed Ibnu Xasan Ashaybaani iyo dadkii ahlulxaq ahaa caqaa'idkooda halkan ku qoray buu yidhi. Wuxuu yidhi: watacaala Ilaahay wuxuu ka sareeyay can alxuduudi waalghaayaat waalarkaani walacdaa, xibno iyo adawaat aalooyin, laa taxwiihi aljihaatu situ, jihooyinka lixda Ilahay ma koobaan, ka saa'ir almubtadacaat. Marka waxaan hadda haysanaa oo nuquushii ku haysanaa madhabkii salafku inuu yahay Abu Xaniifa hadalkiisii, Imaam Axmed hadalkiisii, salafkii culimmadii si guud jumlo ugu wada nisbaysay Ilaahay jisminima inay ka anfisan tahay, yadaankiisuna inaysan jaarixateen, jaarixa inaysan ahayn, ximin aysan ahayn. Macnahaasu markaa kadib maxaa noo furan? Laba maado mid inaan wadno, waana kan labadii maado midkood. Bal yadaahu masuudataani. Marka fiiri cibaaratu lkhaazin: ikhtalafa alculamaau fi macna alyadi calaa qowleyn bay isugu khilaafeen. Axaduhumaa wahuwa madhabu jumhuuri salafi wa culamaai ahli sunna wa bacdi almutakalimiin. Wax weeyaane muxuu u nisbeeyey? Fiiri, waa salafkii jumhuurtooda ilaa qaar ka mid oo meele ta'wiiliye waa anagii sheegnay, iyo culamaau ahli sunna iyo mutakalimiinta qaarkood, ana yad Allahi sifatun min sifaati daatihi kasamci walbasari walwajhi, waa sifaat daati ilahi sifaatkiisa. Fayajibu calayna aliimaanu bihaa, inaan rumaynaa waajib nagu ah, wa ihbaatuhaa lahu tacaala, ilahay aan usugno, bilaa kayfa walaa tashbiih, anagoon kayfana u samayn, kayfiyana u samayn, tashbiihna aan u samayn, midna ku shabah. Faqad naqala alfakru Raaziyu can Abilxasan Alashcari, wuxuu kasoo guuriyey, ana alyada sifatun inay tahay qaa'imatun bidaati illaahi, wahiya sifatun siwa alqudrati aan ahayn. Min sha'nihaa waxaa ka mid ah atakwiinu, in wax la abuuro, calaa sabiili alistifaa, laakiin si xulasho ah oo fadilid ah wax loo abuuro khaas ah. Qaala: waladii yadulu calayhi, waxaana tusinaya, annahu tacaala jacala wuquuca khalqi Aadama biyadihi calaa sabiili karaama liaadama wasdifaa'ihi low, inuu doortaa Ilahay ka dhigay biyadaydan ku abuuraa Ilaahay biyadii habaa lagu karaameynaya. Marka hadday qudro laga wado, cidaan qudradiisa Ilahay ku abuurin lama arag. Maxaa Nebi Aadam fadiilaha u ziyaada? Waa inay wax kala noqoto marka yadi ko marka falow kaanat alyadu cibaaratan can alqudrati haddii laga wado, imtanaca kownu Aadama mustafan bidalika, abuuriddaa khaaska ah oo iyada lagu abuuray Ilaahay loo idaafeeyey inuu waa reebtoonaanahaya inuu doorasho u tahay, lianna dalika xaasilun fi jamiici almakhluuqaati, falaa budda min ithbaati sifatin ukhraa waraa'a alqudrati yaqacu biha alkhalqu watakwiinu cala sabiili alistifaa, si xulasho gooni ah. Qowlka thaaniga ah waxa weeyaan qowlu jumhuuri almutakalimiina wa ahli ta'wiili, qowlkooda, fainahum qaaluu alyadu tudkaru fi luqati calaa wujuuhin, noocyaal baa loo sheegaa. Axaduhaa aljaarixatu weeyaan, wahiya macluumatun. ثانيها waa annicmatu, waa xibin, waa la yaqaan taas. Midna waa nicma. Thaalithuhaa alqudratu, raabicuhaa almilku. Meelaha gasha waa aniga soo sheegay. Yuqaalu haadihi adaycatu, beertaanu mathalan, fi yadi fulan, ay fi milki. Ama aljaarixatu soo maahan, famuntafiyatun canhu tacaala bishahaadati alcaqli wanaqli. Caqliguna waa ka marqaati furaya inaa Ilaahay ximin yeelanayn, jism ahayn. Naqligiina waaba anagaad soo guura. Wa ama almacaani thaaniya halaathatu albaaqiyatu famumkinatun fi xaqihi tacaala, ilahay xaqiisa mumkin ku suurtooda nicmadii in laga wado, milkigii in laga wado wakaas. Lianna akthara alculamaai min almutakalimiina dahabuu ilaa ana alyada fi xaqi illahi tacaala cibaaratun can alqudrati in laga wado, wa can ilmilki wa can ilnicmati. Wahaahunaa ishkaalaan, laba ishkaal baa marka imaanaysa markii la yidhaha lagu fasiro qudro iyo nicmo. Mid waxa weeye in la dhaho haddii yadii lagu fasiro fi xaqi illaahi tacaala bilqudrati, faqudrat llahi tacaala waaxida, ilahay qudradiisa waa hal mid ah. Famaa wajhu tathniyatiha fi laayati? Qaabka ayada loogu tatniyey marka maxay tahay?
Waujiiba canhu, waxaa taa looga jawaabayaa biana alyahuuda lamaa jacaluu qowlahu tacaala yadullaahi maqluula ay dhaheen kinaayatan can albukli, maadaama ay ka wadeen baa ujiibuu calaa wafqi kalaamihim, hadalkooda si waafaqsan baa loogu jawaabo. Faqaala bal yadaahu mabsuudataani, ay laysa alamru calaa maa wasaftumuuhum min albukli maahane, bal huwa jawaadun kariimun calaa sabiili alkamaal, faina man acdaa biyadayhi faqad acdaa calaa akmal alaxwaal. Ishkaalka labaad waxa weeyaan yaddii haddii nicmo lagu fasiro oo la dhaho bal yadaahu labadiisa nicmo, hadda fa nicamullaahi kasiira, ilahay nicmooyinkiisu waa badan yihiin. Ma labaa marka laa tuxsaa binasi lqur'aani wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, qur-aanka naskiisi. Tasniyada halkee loo wadaa? Waxaa lagu jawaabayaa biana tathniyata bixasabi ljinsi bay ahaatay, ay nicamu jinsaani, nicmooyinkii baa laba jinsi ah, mithlu nicmati dunyaa wa nicmatu diini wa nicmatu daahir wa nicmatu baatin. Taas dambe oo nicmatu daahir iyo nicmatu baatin sayiduna Cabdullahi bni Cabaas baa loo nisbeeyaa. Wa nicmatu lmanci wa nicmatu saasaa la dhihi karaa. Mid kastana anwaaca marka yarayn baa geli kadha. Hal baa noogu dhiman marka taqriirkaygii soo laba madhab oo ka aan waa xaq muusa sheegin. Mid baa noogu dhiman, qoladay tiri waa sugaynaa, Ilaahay baan u sugaynaa, mana kayfiyeynayno, mana tashbiihinayno, maxaan ku darnay daahirkeena waa anfinaynaa, soomaysa dhihin. Tiibuu marka halkan ka hadlo wa qowluhu ama aljaarixatu famumtanicatun ilayhi, wahada alimtinaacu inamaa huwa cinda almuuminiina wa ama qoladaasuna waa goonidood. Markaas jaarixadii famumtanicatun waa tareeban, yani wuu soo sheega waa tareeban. Yuhuudda ayaga waa ka suurtooda madaahibti. Marka waa labada halkan. Marka waxaa noogu aan xalkeeda haynaa aayadaanu inaysan iyadaan ximin lagu fasiri karin, maxaa yeelay jisminimaaba la anfiyey, xibninimadiina si khaasa baa loo anfiyey. Labadaba nuquusheeda waa haynaa. Marka aragtidaas waa aragtidii waxaan nidhi madhabka ahlu tafwiidka iyo madhabka ahlu ta'wiilka waan soo sharaxnay. Waxaa marka noo dhiman inay culummadaasu ahlu salafku ay tafwiidinahayeen macnaha inay tafwiidinahayeen oo dhan, ee sida rag ay ku fasireen aysan kayfka keliya tafwiidinaynin baan adilo caama umaana sheegin. Waxaan u sheegnaa waa mid khaasa oo ku saabsan yadiinka soo marat, yadiinkii baan ku sheegay, laakiin adilada caamka insha Allah isla kitaabahaanaan kasoo guurinaynaa xilligaas. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina.